Salaamu calaykum, sidee tihiin dhalinyaro? Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaybtii toddobaad ee taxanaha Money Heist ama La Casa de Papel. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dhoo nagu soo biir, like-na noo taabo oo share-na noo dheh oo la wadaag asxaabtaada si anigana ay iigu noqoto dhiirigelin inaan idiin soo badiyo muuqaalada. Filimkaad jeceshahay inaan inoo soo diyaariyana, fadlan igula wadaag qaybta commentiga ee hoose.
Preview. Preview.
Bilowga qaybta toddobaad waxaan ku arkaynaa Raquel oo weli ku jirta hurdadeeda, maadaama maalintii oo dhan ay shaqaynaysay. Si lama filaana waxaa u soo dhacay telefoonkeeda. Qofka soo wacayna wuxuu ahaa gacanyaraheeda Ankhal, laakiin Ankhal shaqadiisa kasakow wuxuu aad u jecel yahay Raquel. Ankhalna ma ahan dadka dareenkooda jacayl afka ka sheegta, balse waa dadka dareenka ka bixiya jacaylkooda ay u qabaan qofka kale. Raquel iyo Ankhalna habeennimadaas waxaa dhex mara hadalla aysan marnaba Raquel ka filaynin gacanyaraheeda, maadaama Ankhal oo cabsan uu soo wacay telefoonkeeda. Laakiin Ankhal sababta ugu weyn ee keentay in saacaddan uu soo waco Raquel waxay ahayd markuu Raquel iyo barofesoorka ku arkay iyagoo gacmaha is haysta islana fadhiya maqaayadda. Waxaana la gaadhay isla subaxnimadii ku xigtay. Ankhalna wuxuu laba koob oo kafee ah ula yimid Raquel si uu raaligelin uga bixiyo wixii uu xalay kula hadlayay Raquel. Markii uu u yimid kadib, wuxuu Raquel ka codsaday inay raali ka ahaato wixii uu xalay oo dhan kula hadlayay, maadaama uu cabsanaa isagu. Raquelna dhinaceeda waxay u sheegtay inuusan waxba samaynin, ayna raalli ka tahay mar kasta. Markaasna Raquel iyo gacanyaraheedu waxay wada daawanayeen mid ka mid ah muuqaaladii ay duubeen kaamarooyinka bangigu ka hor intii aysan budhcaddu la wareegin bangiga. Muuqaalkaasna waxay booliisku ku arkeen wejiyada Rio iyo Tokyo oo keliya. Brofesoorkuna wuxuu dhegaysanayay qaabka ciidamadu ay u wadaan baadhitaankooda, laakiin hal mar waxaa kaamarada laga arkay furo baabuur kaasayna wadatay Tokyo markii iyada iyo Riyaba ay soo wada gelayeen gudaha bangiga. Raquelna waxaa loo sheegay in gaadhigani uu yahay nooc qadiim ah, aysanna suurtagal ahayn in waqti xaadirkan laga heli karo magaalada ilaa aan ka ahayn in laga baadi doono goobaha lagu burburiyo baabuurtu. Brofesoorkuna wuxuu isku dayey in baabuurkaas uu dabagal ku sameeyo uuna soo ogaado halkii uu ku dambeeyey, maadaama faraha dhammaan tiimkiisu ay ku wada yaalaan. Waxaana dib loogu soo laabtay intii uu socday tababarku. Maalintaas oo brofesoorku uu u yimid Rio iyo Tokyo iyo Nairobi, wuxuuna Nairobi iyo Rio u sheegay in ay isdiyaariyaan una diyaargaroobaan inay tagaan bangiga. Wuxuuna u sheegay in shaqada ay u tagayaan keliya ay tahay inay soo tiriyaan inta kaamaro ee ku xidhan gudaha bangigaas. Waxaana dib loogu soo laabtay kadib dhicitaankii bangiga. Brofesoorkuna wuxuu soo garaacay Berliin, laakiin waxaa ka qabatay Tokyo, wuxuuna u sheegay in telefoonka ay ugu dhiibtay Helsinki. Markii uu Helsinki brofesoorka ka qabtayna, isla markiiba brofesoorku Helsinki wuxuu weydiiyey baabuurkii uu ugu dhiibay in uu burburiyo halka uu ku dambeeyey. Helsinkina wuxuu ka gabanayay in brofesoorka uu u sheego xaqiiqda, sababtoo ah Helsinki baabuurka ma uusan burburin ee wuxuu ku sameeyey iibitaan, wuxuuna ku qaatay lacag yar. Intaasna waxaa ka sii xun in aan baabuurka laga tirtirin farihii ku yaalay. Brofesoorkuna wuxuu xoog ugu celcelinayay Helsinki in uu u sheego xaqiiqda jirta iyo halka uu ku dambeeyey baabuurkaasi. Ugu dambayntiina Helsinki wuxuu brofesoorka u sheegay in baabuurkaas uu iibiyey, sababtoo ah wakhtigaas ma uusan haysan wax lacaga oo ku filan. Brofesoorkuna wuxuu u sheegay Helsinki in baabuurkaasi uu noqon doono midkii dhammaantood qashifi lahaa, bannaankana soo dhigi lahaa wejiyadooda oo dhan, maadaama farahoodu ay ku yaaleen baabuurkaas. Isla markiibana brofesoorku wuxuu go'aansaday in uu ka gaadho baabuurkaas intaysan gacanta ku dhigin booliisku, wuxuuna hore u sii qaatay kiimikooyin kala duwan oo brofesoorka ka saacidi kara in faraha uu ka tirtiro baabuurka. Laakiin intuusan brofesoorku ka bixin xafiiskiisa, waxaa si lama filaana u soo dhacay telefoonkiisa. Qofka soo wacayna wuxuu ahaa Raquel. Markii uu brofesoorku ka qabtayna, waxay u sheegtay in dalabkoodii ay dalbadeen ee ahaa markabka iyo diyaaradda aysan marnaba u suurtogeli karin waqti xaadirkan, sababo la xidhiidha in dowladdu ay ka diiday dalabkooda. Laakiin brofesoorku waa nin aad u kala yaqaana sharciga dowladda, wuxuuna Raquel u sheegay in dalabkooda uu u suurtogeli karo, wuxuuna u sheegay inay u tagaan garsooraha ayna ugu sheegaan dalabkooda, sababtoo ah wax xukun ah weli kuma uusan dhicin. Markii uu brofesoorku telefoonka ka dhigay Raquel kadib, isla markiiba wuxuu u soo baxay bannaanka si uu u baadi doono goobtii uu yaalay baabuurku, si uu uga tirtiro dhammaan farihii ku yaalay baabuurkaas. Ugu dambayntiina wuxuu yimid goobtii uu yaalay baabuurku. Markii uu gudaha u soo galay goobta uu yaalo kadib, Waxaa arkay ninkii iska lahaa goobta, wuxuuna ku soo fasaxay eygiisa, halka isaguna uu ka eryanayay barofesoorka. Barofesoorkuna wuxuu kaga soo dhex dhuuntay mid ka mid ah baabuurtii taalay goobta, laakiin barofesoorku wuxuu moodayay in aan marnaba la arkaynin goobta uu ku dhuuntay. Waxaana isugu darsantay barofesoorka in baabuurkii uu ku dhuumanayay kor loogu qaado iyo in ay soo wacday Raquel, taasoona ka dalbanaysay in ay doonaysay in waqti ay wada qaataan. Barofesoorkuna wuxuu ku jiray xaalad adag oo u dhaxaysa nolol ama geeri. Raquelna waxay sii wadatay hadalkeeda, waxayna isku dayeysay in barofesoorka ay u muujiso in ay u xiistay oo kale, laakiin barofesoorku wuxuu u sheegay Raquel in baabuurkiisa iyo baabuur kale ay isku dhaceen, waqti xaadirkanna aysan wada kulmi karin labadoodu, halka barofesoorkuna xaaladdu ay kusii xumaanaysay marba marka kusii xigta. Wuxuuna ka codsanayay ninkii iska lahaa goobta in uu dhigo dhulka, kadibna afka ay ka wada hadlaan. Markii dhulka la dhigay barofesoorka kadib, wuxuu isku dayey in ninka uu ku qanciyo in baabuurkiisii laga soo xaday uuna yaallo goobtan, keliyana isagu uu doonayo in uu qaato baabuurkiisa. Laakiin ninkii iska lahaa goobtu wuxuu u ekaa nin doonaya lacag oo kale. Barofesoorkuna wuxuu jeebkiisa ka soo saaray boorsadiisii lacagta. Dhammaan wixii lacag uu haystayna wuxuu isku dayey in uu siiyo ninka, laakiin ninkuma uusan doonayn lacag intan la eg, wuxuuna doonayay mid ka sii badan. Wuxuuna barofesoorka u sheegay in goobtu isaga baxsado intuusan mar labaad ku soo fasixin eygiisa. Barofesoorkuna wuxuu islamarkiiba jaray xawaaro dheer. Anigaygu ismaan lahayn barofesoorka ayaa sidan u ordi doona, xitaa wuxuu ka dheereeyey eygii. Dhinaca kale, Berliin wuxuu u yimid qaar ka mid ah lahaystayaasha, intooda badane ay yihiin ardaydii dalxiiska u timid bangiga. Markii uu arkay inay yihiin dad aan balwad lahaynna, wuxuu kala xishooday in isaguna uu ku hor cabo sigaar. Laakiin ardayda qaarkood waxay u cabsanayeen si weyn, maadaama aysan jirin wax bannaan oo loo bixi karo, 24kii saacadoodna ay hal meel uun fadhiyayaan. Dhinaca kale, Tokyo waxay u timid gacalyaheeda Rio, waxayna isku dayeysay in waqti ay la qaadato, laakiin si lama filaan ah Rio wuxuu soo xasuustay ka hor intii uusan faraha la gelin arrimaha tuuganimada, wuxuuna ahaa qof dhexdhexaad ah. Markii ugu horraysay ee uu ku soo ifbaxay arrimaha kombiyuutarkana, wuxuu hacking ku sameeyey mid ka mid ah kombiyuutaradii asxaabtiisa. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna waxa u furmay albaabada dunuubta, wuxuuna si isdabajooga uga shaqaysan jiray arrimaha sharci darrada ah. Weligiisna kama uusan shaqayn shaqo sharciga waafaqsan. Tokyona waxay garan weyday wax ay kaga falceliso taariikhda uu soo maray jacaylkeeda Rio. Riona wuxuu Tokyo u sheegay in uu aad u jecel yahay iyada, uuna ku fikiraya in ubad ay isku dhalaan. Dhinaca kale, Raquel waxay ku soo laabatay xarunta baadhitaanka, isla markiibana waxay hore ka soo wacday brofesoorka. Markii uu ka qabtayna waxay u sheegtay in kiiskan laga wareejin rabo. Si aan looga wareejinna waxay ka codsatay brofesoorka in ay u baahan tahay in loo soo daayo 8 qof oo ka mida lahaystayaasha, si loo ogaado inay dadaalayso ayna shaqadeeda si wanaagsan u wadato. Laakiin korneelku wuxuu Raquel u keenay sawirka gabadha uu dhalay safiirku, wuxuuna u sheegay in 8daas qof mid ka mid ah ay noqoto gabadha uu dhalay safiirku. Laakiin brofesoorku wuxuu u sheegay Raquel inaysan marnaba suurtagal ahayn inay soo daayaan gabadha uu dhalay safiirku, balse taas beddelkeed wuxuu u sheegay brofesoorku laba midkood in ay doorato, ama in 8 qof oo ka mida dadka u dhashay dalka la soo daayo, amase in la soo daayo gabadha uu dhalay safiirka oo keliya. Raquelna way ku adkayd in midkood ay doorato, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay inay la soo tashato ciidamada kale, maadaama keligeed aysan go'aan qaadan karin. Markii Raquel telefoonka ay ka dhigtay brofesoorka kadib, waxay ciidamada u soo bandhigtay in mid ay doortaan. Kornel Britain wuxuu Raquel ku qanciyey in ay doorato gabadha uu dhalay safiirka oo keliya, maadaama waddanka ay sharafdhac u keeni karto haddii dhibaato ay soo gaadho gabadhaasi. Raquelna waxay telefoonka ku soo celisay brofesoorka, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay in loo soo daayo gabadha uu dhalay safiirka oo keliya. Laakiin brofesoorku sidiisaba waa nin caqli badan, wuxuuna duubayay wax walba ay ku wada hadlayaan isaga iyo Raquel, si hadhow uu u bahdilo Raquel uuna ugu ceebeeyo dadweynaha Spain oo dhan. Brofesoorkuna wuxuu Raquel u sheegay in uu u baahan yahay waqti uu ku soo fikiro, haddii uu hal saac kadib uu ku soo celin waayo telefoonkana ay u ogaatay in uu ka laabtay in uu u soo daayo gabadha uu dhalay safiirku. Raquelna waxaa galay shak weyn, waxayna isweydiinaysay sababta uu brofesoorku ku keenay in hal saac kadib uu siiyo jawaabta. Balse taas beddelkeed, Raquel waxay isugu yeedhay dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugnaa xarunta baadhitaanka, waxayna weydiinaysay hal su'aal oo keliya, taasoona ahayd: maxaad samayn lahaydeen haddii aad dembi gashaan, baabuurkiinana ay ku yaalaan farihiinnu si aan laydiin soo daba raacin? Waa maxay waxa aad ku samayn lahaydeen baabuurtiinnu? Dhammaan ciidamaduna waxay soo bandhigayeen fikradahooda, halka qaarkood ay sheegayeen in ay gubi lahaayeen baabuurkoodaba.
halka qaarna ay sheegayeen in ay geyn lahaayeen goobaha lagu burburiyey baabuurta si aan marnaba loo aqoonsanin baabuurkooda. Brofesoorkuna wuxuu dhegaysanayay fikradaha ciidanka iyo midda ay qaadan doonto Rakel, laakiin si lama filaana Rakel waxay qaadatay mid kale burburin lahaa baabuurka, waxayna ciidamada u sheegtay in ay u soo raadiyaan goob kasta oo lagu burburiyo baabuurta, halka brofesoorkuna uu bilaabay in fadhiga uu isaga kaco uuna baabuurkii dib ugu laabto si uu uga soo tirtiro farihii ku yaalay. Wuxuuna hore usii qaatay dhammaan wax kasta oo u baahan karay, xitaa haddii ay yihiin daawooyinka ama kiimikooyinka lagu tirtiro faruhu. Laakiin intuusan bixin brofesoorku wuxuu soo wacay Tokyo, wuxuuna u sheegay in warbaahinta ay u gudbiso codkii uu ka duubay isaga iyo Rakel markii ay ka wada hadlayeen arrimaha sii deynta sideedda qof, Rakelna ay ku bedelinaysaa halka qof. Dhinaca kale, Berliin wuxuu isugu wada yeedhay dhammaan lahaystayaashii ku sugnaa gudaha bangiga, wuxuuna daawasiinayay TV-ga si ay u ogaadaan in booliisku ay sideed qof oo ka mida iyaga ku beddesheen hal qof oo ajnebi ah. Riyana waxaa haystay shoog murugo ah, wuxuuna ka qoomameynayay sababtii uu arrimahan budhcadnimada faraha uu la soo galay. Rakelna markii ay telefoonka ka dhigtay brofesoorka, waxay la hadashay ciidamadeeda kala duwan, waxayna u sheegtay in ay isku diyaariyaan inay tagaan goobtii uu yaalay baabuurku. Laakiin nasiib xumo waxaa ka hormaray brofesoorka, wuxuuna soo kaxaystay mootadiisii yarayd si uu baabuurka hore ugu tago uuna ka baabi'iyey farahooda si ciidamadu aysan ugu imaanin. Ugu dambayntiina wuxuu yimid goobtii uu baabuurku yaalay, wuxuuna kabihiisa isaga xidhay baco si aan marnaba raadkiisa loo aqoonsanin. Wuxuuna soo galay gudaha baabuurka, wuxuuna u gudagalay sidii uu u baabi'in lahaa dhammaan farihii ku yaalay baabuurka. Wuxuuna u isticmaalayay kiimikooyin kala duwan oo u fududaynaya in aan la helin xitaa garaafo yar oo ka mida farahooda. Laakiin brofesoorku wuxuu hore u soo qaatay badhan yar, kaasayna ku yaaleen faraha Berliin, wuxuuna dhex dhigay baabuurka si booliisku ay u helaan faraha Berliin oo keliya. Isla markiiba waxaa goobta yimid baabuurtii booliiska. Brofesoorkana waxay ku noqotay arrin lama filaan ah, wuxuuna isku dayey in uu ka baxsado goobta intaysan qaban booliisku, halka booliiskana ay hogaaminaysay Rakel. Brofesoorkuna wuxuu kusoo dhex dhuuntay mid ka mid ah baabuurtii yaalay goobta, wuxuuna kula kulmay eygii hadda ka hor uun lagu eryanayay isaga. Rakelna waxay u timid ninkii iska lahaa goobta si ay wax uga weydiisay arrimaha baabuurka, in goobta la keenay iyo in kale. Laakiin ninku wuxuu u sheegay ciidanka in loo keenay dhowr bilood ka hor, wuxuuna ciidanka u sheegay in uu u keenay qof buuran, kaasoona ahaa Helsinki, wuxuuna baabuurka kaga iibsaday lacag badan. Laakiin Rakel waxay u qaadan weyday markay idaacadda ka maqashay iyada iyo brofesoorku markii ay ka wada hadlayeen arrimaha sii deynta, ayna siddeed qof oo waddanka u dhashay ku beddelanaysay hal qof oo ajnebi ah. Taasina waxay Rakel u horseedeen in meel kasta laga dhaleeceeyo inaysan ahayn gabadh wanaagsan. Brofesoorkuna wuxuu isku dayey in uu beddelo qaabdhismeedka jidhkiisa oo dhan si ciidamadu aysan marnaba u aqoonsanin wejigiisa. Rakelna waxay ninkii iska lahaa goobta ugu cagajgulaynaysay in ay xidhi doonto haddii uusan xaqiiqda u sheegin, halka brofesoorkuna uu sanka iskaga keenay dhiig si uu isaga dhiga nin waalan oo kale. Markii uu ka soo baxay goobtana waxaa ka daba yimid mid ka mid ah askarta booliiska. Rakelna waxay u timid baabuurkii, waxayna islamarkiiba ku bilowday baadhitaankeedii. Si lama filaana waxay u heshay badhankii uu dhex dhigay brofesoorku, kaasayna ku yaaleen faraha Berliin, halka brofesoorkuna uu samaystay buuq si uu u sii daayo askarigu. Rakelna waxay kolba helaysay waxyaabo ka dhacdhacaya brofesoorka, kuwaasoona yaalay agagaarka goobta uu yaalay baabuurku. Askariguna markii uu arkay in brofesoorku isku kaajay, wuxuu u malaynayay inuu waalan yahay uunsanna ahayn qof hagaagsan, wuxuuna iska sii daayay brofesoorka, wuxuuna u sheegay in goobta uu hore u dhaafo. Rakelna waxay kolba u soo dhowaanaysay goobta uu brofesoorku iskaga beddelayay wejigiisa, halka brofesoorkuna uu tallaabo weyn hore usii qaadayay si uu uga baxsado goobta. Ugu dambayntiina wuxuu isdhuftay orod dheer, wuxuuna ka baxsaday goobta. Rakelna ugu dambayntii waxay timid halkii uu brofesoorku ku beddeshay dhammaan qaabdhismeedka jidhkiisa si aan marnaba loo garan wejigiisa. Laakiin waa goorma goorta Rakel ay timid goobtu? Waa goor uu baxsaday brofesoorkiiba. Waxaana halkaas ku soo dhammaatay qaybtii toddobaad. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan u soo gudbiyey xalqadan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe oo nagu soo biir. Haddii aad horay noola joogtayna, fadlan like inoo dha muuqaalka si aad ula socoto qaybaha dambe ee aanu soo gelin doonno.